Munaasabad ay isugu soo baxeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland ayna u badnaayeen reer Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Espoo ee waddanka Finland. Munaasabadda oo ahayd mid lagu weyneynayay 6 sano guurada aas-aaska Hirshabeelle ayaa guddiga soo qabanqaabiyey munaasabadda waxa ay isku afgarteen in munaasabadda loo bedelo taageero loo muujinayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Hirshabeelle ee la dagaalamaya kooxaha xaasidinta ee Al-Shabaab.
Walaalayaal, marka hore xalfadday waxay nooga soo aaday xilli waddankii oo dagaal ku jiro iyo colaado iyo abaaro. Marka ma xalfaday karno. Waxaan rabnaa inaan u bedelno in aan dadka walaalaheena oo shalay farxadda aan la qaadan jirnay, maanta inaan la qaybsanno murugada iyo dhibka heesto, in aan u gurmano. Waxaan leenahay Ilaahay dhibka ha ka qaado. Bulshada halkaa isugu timaadana waxaan ka codsanaynaa caawada inay nala garab istaagaan, bulshada reer Hirshabeelle inay nala taageeraan. Annagana waxaan rabnaa inaan taageero u fidino, inaan sanduuq u furno, inay nala taageeraan sanduuqaas. Bulshada dhan Soomaalida ku nool dunida iyo dalka in ay nala soo garab istaagaan. Aniga waxaan ka mid ahay guddi, aniga aqoon-yahano kale. Waxaan ayaa horeeto isku daynay inaan abaabulno ururada jaaliyadaha Hirshabeelle oo ku dhaqan Yurub, inaan isu keenno oon dallad u dhisno, dallad u yagleelno, dalladaas aan ku midayno, kadibna aan dalladaha Soomaalida oo maamul goboleedyada aan ku darsanno, si aan maaragtay waddankii horumar aan ugu qabanno.
Waxaad ogtihiin dhammaan dadka jooga xafladda, kasoo qaybgalayaasha ee wanaagsan, waxaad ogtihiin waxaan ku jirnaa xaalad, marxalad aada iyo aad u adag. Hirshabeelle waxaanu malaynayaa waa un waqtiyadii ugu adkeed bay ku jirtaa. Qaraxyo iyo hadda cadowgii dhibaato badan uu noo geysanayaa. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa un ka ray doonaa oo annagaa soo harayno oo Hirshabeellabaa soo hari doonto, insha Allah, dad qabto.
Madaxdayna sharafta leh oo qaaliga ah, saad ku dhan tihiin, waa idin wada mahad celiha. Anoo qof magaceed sheegayn, dad sharaf loo wada karaamo laha tihiin. Ilaahay wuxuuna wada yiriba annaga dhanba walaqad karamnaa bani aadama. Annaga dhanba waxaan nahay Ilaahana karaameeyey, waa wada karaamaysan tihiin. Marka jasadiina Jannatulfardows alaclaa Allah ka dhigo, waana ku mahadsan tihiin. Sanduuqna intou yaalaa. Adigu Hiiraanaa kusoo qorna, laakiin Hiiraan iyo Hirshabeelle annaga nooma kala socno, waa hal ay iskugu keen yihiin. Marka waa saa, garabkan waa wada taaganahay. Ilaahay waxa waaye subxaana qaadirka, qof kasta wuxuu dhiibo aa ka horeeyo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, oo Ilaahay qur-aankiisa ku yiri. Marka wixii idinka aad kor u waxaa hadda adduunka aad ku dhiibatiin, aakhira idin anfacee, jidka Ilaahay oo idinkaga horeysaa.
Alxamdulilah, dhibta Allah ka kor qaado. Hiiraan iyo Hirshabeelle meel ma kala jiraan. Waxaan leeyahay sanadkan dhiig ha la isgeliyo, hala dhaqaaqo, hala kaco. Dadka Hiiraan ee walaalaheen ah hala garab istaago.
Waan u tacsiyeynaynaa dadka naga dhintay oo nooga dhintay halgankan. Waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto. Halganku waa soconahayaa, joogsan mahayo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa halkaasi waxaa laga furay sanduuq lagu taageerayo geesiyaasha u babacdhigay la dagaalanka kooxaha jid iyo jahdiidka ah ee Al-Shabaab. Sharmaake Bukramiin, warbaahinta qaranka, Finland.